84-kii markaasaa la leeyahay Liibaan dadkaan ka reebno, Liibaana nin waalan qorno, wuu degdegayo, muu iska cuna, muu iska cabo. Oo mahayad anigu Bakar looga la yidhaha baanu shaqa tagay qaran Jamhuuriyadda Somaliland aynu shaqa tagna oo madaxweynaha aynu dooranay. Dheeftuu leeyahayna inanka yare gumbuuree dhintay waa inuu dhadhamiyo, ka ree gabdooniyo ka guyo baynu yeedhay waa inuu dhadhamiyo, ka Muuse Yoonis ee dhibaatadu ka haysato Warsangeli dushiisa waa inuu dhadhamiyo. Afar shaqaale hadday noo soo baxaan waa inaynu 4.5 ah wixii Garxajis kusoo hagaagay waa inay noqoto. Odaygu waa odaygeeniya, waa inaynu wada ilaashano oo ciidamadiisu ay noqdaan ciidamo G36 ahna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii Garxajis lagu qoriyo ciidamada ilaalada, waa inanka Muuse Carre ee Liibaan badbaadiyey, Muuse Ciru dilaya. Aniga awa Cali Aadan bay badbaadiyey Jibriil muxuu ahaa Muuse Carre oo qoriga ku qabtaan ku yidhi naftayda miyuu dilaya? Markaa ma nin Habar Yoonisaa dilaya? Markaa Ciro seeba isagoo isku tababaraa ka Cali Abukarna aad u qaadataa, ka kalena aad u diidaa nimankaa bulshow. How dare you? 12-kii Muuse Cabdalle oo 84-ka ka mid ah afarta Abakar loogaana laga qaato waa ciidamada la taliya. Qofkii soo beeniya $5,000 baan akoonkiisa ugu shubaya, idaacaddan apologize baan ka bixinaya. Arag ciddaa inta intaa beenisa ee aniga igu soo beenisa, sax miyay tahay mise qalad? Qof iyo aragtidii, laakiin xaggayga waa xaaraan, xaggayga waa xaaraan, xaaraan maqdaca xaggayga ka wey, and I will not accept it, never intaan noolahay. Maxamed Aadan, Maxamed Aadan buu ahaa, Cabdiraxmaan Tuur qoyskiisu ahaa yarka anigay badbaadiyey. Markaa ka Maxamed Aadan iyo ka reer Liibaan iyo ka Abubakar Muuse, ka Gaashaanbuure guriga jooga iyo ka reer Weyday guriga jooga iyo ka Faarax Maxamed ee Muuse Cabdalle guriga jooga, aniga waa same. Laakiin iskaashato ganacsadayaala oo qabyaalad yaroo hoosena wataa heshay qole lacag boobaysa, guddi beena oo Aadan yoonisaysay iyo NGO daydayaynama hay-adaha u shaqeeya. Memoral chapter, yes, maadiyada waxba ka dhacaan, way ka dhacaan. Ninkii beeninaya hay beeniya. Wixii lagu heshiiyeynu reernimo ku heshiinay waa laga baxay. Shacbiga iyo xisbiga Wadani oo gobol walba leh, lixda gobol oo qabiil walba leh, intii isbeddelka lahayd waa laga baxay. Tijaartii lacagtu ka baxday, tijaar kalaa shuraaka lala galay, iyana waa laga baxay. Wixii lagu heshiiyey miyaa laga baxay? Waa laga baxay. Salaada halka ka xidhmilaaday waa intaa. Qabyaaladeennii Garxaj istaagnayd Cali Abakor baa laga dhigay. Abakor loogaa laga dhigay. Waxaa soo hadhay ciidamadii buurta, iyadoo 36-ka ardaaya Garxajis buurta u dhammaayeen, imaamkoodiina meeshaan ahaayoo fadhiyey buurta. Qofka quraata ee guriga madaxtooyada joogaa ee buurta Gacanlibaax ka tirsanay waa Cali Abakor iyo Abakor Looge. Siday ku dhacda? Siday ku dhacda? War caaqil Garxajisaan hay, su-aashan aan idin weydiinayay, siday ku dhacday iyadoo ay buurtu xaaraan ka tahay inay madaxtooyada tagto in Abakor Loogo quraati buurta ay tagaan? Siday ku dhacday? Ma accident ba? Shil waxaa la yidhaha markii laba gaari isku dhacaan, gaas iyo caana markay iskaa kaa darsanto, milix iyo sonkoray, waa accident, waa shil ha la yidhaha. 84 dhalinyaraha waxaa afar Abakor looga oo buurtiga 5 sano tababar militariya madaxtooyadii loo geeyey. Ha la iga jawaabo, ila niman Garxajis aynu nahay, amba stupid ma yihin. Waxaan idinku yidhi haddii localnimo la wato anaa gabdoonayn lahaa. Ma iga doqoniima? Miya iga xariibsantihin? Miyaa iga xariibsantihin? Ma diidani Abakar Looge. Miyaa iga xariibsantihin inaan idhaahdo aamini maayo inanka Muuse Carre ee Maxamed Aadane naftayda badbaadiyey, oonaan nin Habar Yoonis gurigayga ilaalin maayo, mid Muuse Cabdalle inaan naftayda ilaalin maayo? Miya iga xariibsantihin? Doqoniima maya, waa principle aanu aaminsanayn. Laakiin seenu idinka iibsanaa Abakar Looganimada ilma gaabuusho? Haw seenu iibsan karaa? Inta quraatee buurta joogtaa waa taa. 27 xildhibaan baynu nin walba reerkooda caayaynay oo aynu dhibaynay. Idaacaddaa hogaaminaysa iyo shacbigeeda qofkii ka leexdaa.
Xildhibaanka Cabdalla Isxaaq baynu eryanaynaa, ka Guyo baynu eryanaynaa. 27 xildhibaan ayaynu keennaa. Sidee Xasan Ogaalo quraati madaxtooyada u fadhiyaa, shaaric u qaataa? Sidee Xasan Ogaalo quraati xildhibaanka ugu mudan u noqdaa loo hadal haya? Sidee sawirada madaxtooyada xildhibaanka Muuse Cabdalle ee ay safka hore u taagnaadaan? Sidee? Waa sidee? Goormaynu darajo kala yeelana? Miyaynaan G36 iyo Garxajis ahayn? Sidee xildhibaanka quraata mashaariicda ugu waaweyn dalka qaadanaya, ka ballanta madaxweynaha samayn karaa, sidoo Xasan Ogaal u noqdaa? Maaha inaan Xasan Ogaal diidanahay, waa xildhibaankeenii. Maaha inamada Cali Abakor inaan diidanahay iyo Abakor Looge, ma aha inaan diidanahay, laakiin 26 xildhibaan baynu nin walba guriga lagu shiidahay. Ka Yoonis baa lagu buraynayay suuqa Bacadlaha, ka kalaa bannaanka lagu dilaayay. Cidhiidhi baynu saarnay. Way ganacsan karayeen, way shaqaysan karayeen, madaxweynayaasha idinla geli karayeen. Sidee Xasan Ogaal oo quraati u noqdaa xildhibaanka ugu mudan? Goormaynu dhexdeenna darajo kala yeelanay, inagoo Garxajis oo dadka isugu yeedhnoon anigu caaqil u ahaa Garxajis? Sidee maanta Abakor Looga ugu mudnaadaa? Sidee Xasan Ogaal oo Abakor Loogi iyo xildhibaanada ugu mudnaadaan, uu gaadhigaysa Land Cruiserka madaxtooyada fasax u ahaadaa, uu access odayga ugu yeeshaa, uu ballamaha u sameeyaa, uu qandaraasyada u qaataa, uu mashaariicda u qaataa? Sidee ku dhacda? Sidee ku dhacda? Buurta Gacan Libaax warkeeda Liibaan uga sheekayn maysaa. Siduu madaxtooyada u fadhiistaa iyadoo dadkii buurta laga dhuumanayo? Cabdilaahi Colijooga Abakor Loogi oo Cali Abakor siduu gaari qabaala ulagala soo baxaa guriga, saacaddu doonana ballanta u helaa? Siduu u qaataa geerashka intaa leeg ee dhisan? Siduu u qaataa rinimo Garxajis aynu ahayne? Intaasoo hoggaanaa jiray oo Timacadda leeyahay, oo Raamaalo dhaawaci leeyahay, oo Fureen leeyahay. Yaa siiyey intaas oo nin inuu qarameeyo? Qaramayn baa dhacday. Ta Muuse Ismaaciil waa sax, madani bay samaysteen, dhibaataana ku kaliftay in la qarameeyana waa sax. 300 laanaa diray oo maalmihii doorashadu ay jirtay tagayda Qorilugud. Ciddii tegaysana Garxajis cidday doontay ahayd. Kuwa yidhi cid gaaray ahaayeenna munaafiqiin bay ahaayeenna tagaanu ku nidhi. Ciddii tagtay baana tagtay. Laakiin siduu ciidan gaara u qoraa Cabdilaahi Colijoog, gawaadhi beenana u abuurtaa, geerashka intaa lega New Hargeysa ku jirana u samaystaa? Sidee buurtayadii isaga ugu mudnaadaa? Wax looga dhegeysta sidee weeye? Ilmo Gaabuusho waa sidee? Sidee u dhici kartaa baan idinku idhi. Sidee u dhici kartaa? Ma dadkaa laga xariifseeyey? Ma ummaddaa lagu guurayey? Maaha Abakor Looge anaa u caaqila, waa ummadaydii. Abakor Looge intay shireen sidan kumay talinin, laakiin rag baa ku taliyey. Sidaan isuga hayn karaa markaa ummaddii? Waxay mashruuceen garxajisnimadeenna iyo reernimadii aan keenay. Dadku kuma iman Habar Yoonis, kuma iman, laguma codayn Ciidagala, laguma codayn Habar Yoonisna laguma codayn. Dadku Garxajis buu ku yimid. Kaan Gaboose ka soo kaxeeyey ma aha Habar Yoonis, waa nin Muuse Caraa. Ka Isxaaq Carana waa nin Isxaaq Caraa, Aaba Yoonisna waa Ismaaciil Carre. Dadku Ciidagala kuma imanin, dadku waxay ku yimaadeen magaca Garxajis ee G36. 14 sano Cali Siciid waxay ka haysteen wasiir, waxay ku yimaadeen waa Garxajisnimo. Cabdalla Isxaaq wuxuu ku yimi waa Garxajisnimo. Habar Yoonis waxay ku timi waa Garxajisnimo. Diin Habar Yoonis la yidhaha ma oolin, diin Muuse Cabdalla la yidhaha ma oolin, diin reer Gabdoon la yidhaha ma oolin. Waxaynu isugu nimi laba aabba wada dhaliyo ubad walaala, Daa'uud iyo Siciid iyo G36 nimo. Somaliland wixii Garxajis kaga soo hagaaga miyaynaan 4.5 xaq ugu lahayn? Gabadhan qurba joogteen maalka ka soo qaaday Isxaaq Carre ahayd oo Muuse Carre ahayd oo reer Sugulle ahayd oo reer Gabdoon bay ahayd oo Bakar Muuse ahayd oo cid walba way ahayd.
Sidee maanta markaa aynu ula nimaadna haddii in la yidhahdo Abokor Looge? Haddaan la isku waafaqsanayn oo in gaaray waday hala joojiyo. Haddii la isku waafaqsanyeyna 36 ardaa baan isugu yeedhay, xaq waxaan u leeyahay ardaa walba inay nala danayso. Kii 14 sano wasiir hayow doono, kii siyaasad iyo xisbi tegayow doono. Waayo garxajisnimadu waa u dhalasho. Falaysa mina, xalaalna maaha qofka yidhaahda mashruuc bay ahayd, urur may ahayd, waa u dhalasho. Waanu nay, anaa ah, anoo liibaana ah, weligayna waan ahanaya. Waxaan ku dhashay Garxajis, waxaan ku dhimanayaa Garxajis. Laakiin siyaasadda timi ee taalla haddaa maqlaysaa, haddii intii Abakar looga madaxtooyada lagu xareeyo 27-ka xildhibaan ee reerku lahaa mid quraati ugu mudnaado, sabab maan u odhan karaa Cali Siciid oo doonanina wasiirkiinii ee xukuumadda kala dhista oo xisbiyada kala gala? Maxaa lagu diidaya qofka Kulmiye xogayaa soo helaya carruurtooda xisbigaa ka sheekay karaan? Maxaa lagu diidaya ka ugu hor istaagaya? Maxaa lagu diidaya kii Waddani wax ka helay inuu sii fadhiyo? Miyaanay danaysi ardaa ahayn oo qof waliba danaysan karo? Siduu Caddaguda maanta u odhan karaa Garxajis baynu ne sagaalkii ardaaya kale ciida gale halkaa ii sii fadhiya? Mabiilkiis iyo inanka Aadan Yoonis buu dagaalamay? Ila su-aalahaynu isweydiinanaa reer baynu nahay, taasay ahayd. Markaa toorna ridaysay, ma inan Aadan Yoonis aad u dagaalamaysay? Ina Salafo wasiir ku-xigeenna markaad la dagaalamaysay, ma taasaad is ridaysay? Muuse Ismaaciil oo wasiir buuxa hayay markaad wasiir dowla siinaysa labada Muuse iyo Sacad Yoonis gobolka dhan caago xagga dambe fadhiista, mataasaad guddoomiye ku tood u dagaalamayseen? Haddii ina Feer ina Faylo, ma waxaad guddoomiye ku-xigeen Garxajisa u tay inuu kana wasiir soo helo, reerkii 27-ka digteerahayana bannaanka ay fadhiyaan? Beentiina weeye, biilkiina u shaqaynayseen. Ummaddana waa ku khiyaanteen inaa guddi Garxajisa tiidiin. Waa u simi lahaydeen, waa u simi lahaydeen, waa ku fashilanteen. Reer Garxajisna waa inuu guddi samaysto si deg dega. Haddii guddidaa la diidana, ardaa waliba waa inuu horta ardaaynimadii ku matido. Garxajisna waynu u dhalanay, gacanta waa inaynu ku hayno. Muxuu Liibaan ka xanaaqsay? Muxuu diidan yahay? Waa waxaana dhibayaa naga dushayada. Taanu diidanay taa weeye, taanu diidannahay taa weeye, in siyaasaddii iyo reernimadii iyo waxqabadkiina laga dhigo Abakar Looge, dadka ugu mudanna laga dhigo Abakar Looge, guddidiina dad ku shaqaysatay ay noqoto. Meeyay dadkaan u yeedhaynay? Meeyayna kiraa Muuse Carreenu lahayn Gaboose la dagaalan? Mee kaanu lahayn Waran Cadde shiid? Mee kaanu lahayn Daamir soo shiid? Mee kaanu lahayn Faysal Cali Waraabe 17 buu haystaa, madaxtinimo laguma helayo? Mee kaanu ku lahayn dadka fadhi? Mee kaanu ku lahayn wasiir Toornaha dhegaysane? Mee kaanu ku lahayn Cumar Sayid ha dhegaysane? Mee kaanu ku lahayn waxa weeye ina Salafa dhegaysane? Mee dadkaanu ku lahayn? Ma beendi beenaalayaal weeye. Qofka Garxajisa anigu qof la shaqaysanaya mooyaane, Yoonisna Allaha ka yeele, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan xataa caawa odhan karin guddoomiyaha Garxajis waa Yoonis, Xamarna waa Aadan Yoonis, Etoobiya waa Aadan Yoonis, federaal waa Aadan Yoonis. Inankii wasiirka la keenay saddex laba Aadan Yoonis uu qaato, mid ilmaadeer yihiin. Marka miyaanan annagu maxaanu marka macaaqil bugaanu nahay? Miyaa khiyaamaa? 36 ardaabaan wadee, miyaan khiyaamaan kula fadhiyaa? Markaa aan ku dul daawadaa oona qolana waa darajada sare, waa Mareexaan, qolana waa hoosaysaane hoos fadhiya, sida yeelaana ku yeela. Madaxweynaha kuma aamini mayno inaan Abokor looga ahayn. Laguma aaminayo nimaan Abokor looga ahayn miya? Faarax Maxamed lagu aamini maayo. Ree weydka gurigayga ilaaliya jooga lagu aamini maayo. Inaan Isxaaq Carre Muse Carre lagu aamini maayo. Abakar Muuse gurigayga jooga lagu aamini maayo. Gaashaanbuurtii oo fureenkii shalay u dhimanaya gurigayga jooga lagu aamini maayo. Madaxweynaha miyaa ina ilaaliyo? Saajin ma qori karo ina yaroo bahdaylaa oo madaxtooyada ilaaliya. Hal inan baa idinla joogaa uu Cadda Guda idiin keensaday, habeenna uu dudaa, habeenna uu soo dudaa. 50 inana Sacad Muusana u dhex seexdaa ku idhaa buurta Gacan Libaax.
Xamsa idinla joogo, seedigay dibadda usoo tuurteen, darajadiina waa ka reebteen. Cabdi Gaabushna Addis Ababa uu tegey, wasiir tababar kamaandooso beenbeen iyo shahaadaan soo samaysanaya, darajo halay saaro. Cabdillaahi Colojoogna darajuu sugaya. Mee darajadii Raamaale? Mee darajadii Tima Caddeeye ninka Cabdalla Isxaaq? War meeday darajadii oo fureen? Meeday buurta? Cid gaara u mudano waa Cabdillaahi Colojoog. Ardaayadii cid gaara u mudano waa Ardaag iyo Abakar Looge. Guddidina nin waliba naftiisa u mudan iyo ciddu door bidayo uu geysanayo. Inanka yare dhukurane Ciidagale loo xisaabiye, madaxtooye loo xisaabiyena, hay-adaha iyo mashaariicdu ka shaqeeyaa uu Jaamac Gaabuush leeyahay. Inta yare qarash ee soo gashana wuxuu ku bixiyaa mooga caaya, liibaan caaya, dadka caaya, banaanada caaya. Maxaan u sheegaa Garxajis? 12 sanaan la hadlayo, 7 sanaan fadhiyaaye, maxaan ka iibiya? Lix gobol waraaqahan ka keenayna waa la tuuray. Hal cagaf baa la qaado, cagaftiina waxaa la geeyey go'da weyn. Wiigan gudihiisa haddii cagafta go'da weyn la geeyey ay been noqoto, beenaalaan anaa ka daaba. Maxaan ka iibiya markaa ummadii? Garxajis waa u dhalasho annaga ah. Mana ahaynana Bokor looga wuxu diidanay. Anaa go'da yar iyo go'da weyn cawska ka bixinayaan ku yiri. Jaamacadaha kuwan ka soo saaray Abakar loogaa jooga. Waxuma diidanay. Laakiin dadku say u kala mudnaataan. Sidee 84 dhallinyaraa afar Abakar looga uga saarataa? Sidee? Abakar looga kuma talin, cuqaashooda kuma talin, salaadiintooda kuma talin, dad baa xulaya, waa garanaysaa, waa ilmo Gaabush. Sidee uga dhex saarataan 84 afar carruur Abakar looga? Waxaa idinla jooga taliya saajin. Wallaahi inaanu afar bahdaylaa qori karin, afar bahdaylaa suma wallaahi baanu ku dhicin inuu meesha geeyo. Macaag baa markaa meesha loo dhiibtay. Dadku macaag baa waar. Cabdillahi Colijoog baa warqad qaaday oo ciidamaha la qaramaynayaa baa layidhi. 250 ayuu kombyuutarka fadhiga loogu geeyey oo taliyaha lagu qasbay. 250 Abakar loogaa ayaa ciidamada qaramaynta reer miyiga ayaa fadhiga loogu geeyay oo indhiya fadiyo buuda laga qaadaya. Maxaa markaa kula hadlaya kii masalaha joogay ee aan milatari ku jirin ee aan madani ahayn? Maxaan idhaahdaa markaa kii masalaha fadhiyey? Orodoo bannaanka u baxo eriboodka dushiisa 500 oo inanoo madaniya samayso oo dibaa lagu soo celiyey. Ma taasaan xal uga dhigaa? Ilay qaar aan ahaynba waa kan Cabdilaahi Colijoog qoraya ee samaynaye. Ma taasaan xal uga dhigaa? Caqlimadaydu qiimahay ku fadhidaa maxay tahay? Ummaddii aan u yeedhay qiimahay ku fadhidaa maxay tahay? 36-kii ardaaya qiimahaan u yeedhay maxay tahay? Dowladnimadii lalahaa waa dowlad Garxajisa, xaqiisa hala siiyo. 35 sanuu dabadda joogay. Ma Abakar loogaa dibadda joogay mise inagoo dhan ba dibadda joognay? Maha shacabka Abakar loogayn hala hadlaayo, waa nimanka Abakar loogaynayaan su-aashan weydiinaya. Ma Abakar loogaa dibadda fadhiyey? Ma Abakar looga ayaa dibadda fadhiyey? Maya, Garxajis. Liibaan wuu degdegayaa, ma degdegayo. Waa inay si dhaqsaa iminka inu cusubne xumaantaasi u joogsato. Xanuunka iyo cuqdada carruurtayda la kala gelinaya waa inay joogsato. Madaxweynaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxtooyada ilaaliya, beel walbana inbaa kaga jirta. Inta Garxajis kusoo hagaagtaa waa inay noqoto hardaa walba. Madaxweynaha isagaa yimi masallaha oo yiri may dhimanaysaano, xabadda ma isu dhigaysaan. Kii yar ayaa Bakar Muuse iyo kii reer Gabdoon iyo kii Guyob iyo kii Gaashaanbuureed iyo kii Cabdalla Isxaaq iyo kii Qaasimba waxay yidhahdeen haa.